Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa dhegeysiga buugga la magac baxay Shaydaanka iyo Aadanaha. Buuggana waxaa qoray Sheekh Maxamed Mutawali Ashcaraawi, waxaa tarjumay Cabdiwahaab Buusiri. Sheekh Maxamed Mutawali Ashcaraawi oo qoraha buuggan ah waxa uu kasoo jeedaa dalka Masar. Wuxuu ka mid yahay culammada caan ku ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Haddii uusan lambar one ahayn qarnigii lasoo dhaafay, waxa uu ka mid yahay culammada ugu horeeya ee dhinaca tafsiirka kaalmaha hore ugu jiray. Raad fiican iyo waxa uu nooga tagay cilmi fara badan sheekha, oo tafsiirkiisa haddaba laga heli karo YouTube-ka ama baraha bulshada isagoo duuban. Sidoo dadka ugu faa'iideeyey iyo ku xeeldheeraanta iyo halkii cashar inta uu sharaxaad uu ka bixinayo, qofkii dhegeysta kama caajisayo. Waa qofkii ugu yaraan Carabiga hataa xoogaa uu bilaaban yahay. Marka kitaabkan qiimaha badan oo la magac baxay Shaydaanka iyo Aadanaha, oo tafaasiil fara badan ay ka buuxaan, faham fara badanna uu noogu soo gudbiyey, aanu ka faa'iidaysano. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa inaad dad kale aad noo sii gaarsiisaan si uu buuggan ama kitaabka meel fiican noogu gaaro. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aanan buuggan heli karin, amaba akhriska uu ku culus yahay, amaba aragga la, laakiin rabaan inay ka faa'iidaystaan. Fadlan noo sii faafiya. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay, codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Haddaba ka faa'iidaysi wacan.
Mutawali Al-Shacraawi, Shaydaanka iyo Aadanaha. Turjume Cabdiwahaab Buusiri. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Hordhaca turjumaha. Dhallaannimadeenna waxa aan ina badan ka maqli jirnay hooyooyinkeenna marka hablaha ay hinaasaan in hooyadood ay Xaawo tahay oo masayrka ay ayada ka dhaxleen. Weliba Xaawo ay sabab u ahayd in Aadan uu jannada ka soo baxo oo dhulkan lasoo dejiyo. Waxa ay inoo sheegi jireen dadkii hore, annagana aan usii dhiibnay jiilkeenna, in Xaawo uu shaydaan ka dhaadhiciyey in Aadan uu xaas kale leeyahay, weliba uu geeyey meel biyo ay ku jiraan, kadibna yidhi waataa naagta lagula qabo. Si uu ugu sii caddeeyana uu sheegay in ay Aadan shardi ugu dhigto haddii uusan xaas kale lahayn in uu geedkan cuno. Sidaasna ay ku soo baxeen oo adduunka loogu soo riday. Waxaa kale oo aan jiilkaasi ka dhaxalnay in habeenkii ay samada tagaan shayaadiinta, kadibna lagu soo rido gantaalo. Marka cirka aan ka aragno waxa aad moodid qori dab ka shidan oo hilaacaya ee dhulka ku sii socda, waxa aan dhihi jirnay ku dhac, oo aan ugu jeedno shaydaanka ku dhac idinka Alleh. Waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin oo been ah qaarkood sida sheekada hore, qaarna run ah sida tan dambe baan ka bartay bugyarahaan cajiibka ah. Si aad ila ogaatid baa aana u soo turjumay. 251020235 Tusmada buugga cutubka aad. Yuu yahay shaydaan? Yuu yahay shaydaan? Sumadda shaydaan. Bilowgii macsiyada Ibliis jinsi ka fadli badan jinsi kale ma jiro. Baadida ayuu sii quusay. Cutubka labo aad caasiyoobidda Ibliis. Kibirku Eebe oo qura ayaa leh. Adduunyada waa daar imtixaan. Marinada masaajidda. Fasalka saddex aad Aadan liyo shaydaan jannadii lagu waarayay ma aha bilowga casiyowga. Waxaa soo muuqday cawrada insaanka. Fasalka afar aad. Lix macsiyada Aadan liyo tan Ibliis. Loolanka adduunka. Goldaloolada shaydaan uu insaanka ugu soo duso. Maxaa u dhexeeya labada waswaasin? Baadigoobka boogaha. Waswaasinta salaada. Sarraynta jinsiga shaydaan. Isbuuxin weeye ee soo celcelin ma aha. Fasalka lix aad. Shaydaan liyo ciidankiisa. Shaydaanka liyo dagaalka Badar. Qasabka qaanmalaha. 7 cutubka hal aad yuu yahay shaydaan? Yuu yahay shaydaan? Yuu yahay shaydaan? Waa weydiin in badan maankeena ku soo dhacday, jawaabna aanan u helin. Shaydaan waa uu naga qarsoon yahay, waa uuna arkayaa, inaguse ma aragno. Dhegaha ayuu inoogu xamxamaa, waa uu ina waswaasiyaa, innaga oo aan garanaynin halka uu inaga xigo. Sidaa aawadeeda, su'aasha ah, yuu yahay shaydaan, waa ay taagnaanaysaa weligeed. Eebe isaga oo maankeena u dhimrinaya ayuu ina baray cidda uu yahay shaydaan. Halka ay ka soo aloosantay colaadda isaga iyo inaga inoo dhexaysa. Waxa uuna baray qaabkii aan isaga celin lahayn oo aan ugu adkan lahayn. Waxa uuna baray tab kasta oo aan ugu babac dhigi karno dibindaabyadiisa, midda muuqata iyo tan qarsanba. Alle waxa uu ina farayaa in aan isaga ka magan galno shaydaanka, maadaama Alle uu yahay Allaha uumiyaha oo idil kor ka maamula muslinka iyo gaalka, caasiga iyo baariga, kan doorashada leh iyo kan qasbanba, gebi ahaantooda Alle ayay hoos imaadaan, amarkiisa ayayna ku howlgalaan. Ma jiro waxaa ka biyadiidi kara doonista Alle. Eebe waxa uu yidhi isaga oo arrinkaas inoo caddaynaya. Hamham, hamham, hadal si hoose loo yidhi oo aan si fiican loo maqlaynin. Jinka iyo insigu iyagu door bay leeyihiin. Afnaqaha. Saddex malaa'igta ayagu cibaadada waa ay ku qasban yihiin.
Afnaqaha. 1018 Alle waa Allaha addoommadiisa awoodda ku leh, isagu waa Allaha falka suuban oo waxa qarsoon og. Ma jiro wax koonkan saaran oo iskooda fal u samayn kara. Uumiyaha oo idil waxa ay iskoodii wax u samayn karaan marka uu Eebbe doorasho siiyo, doorashada sharciyeenta ma midda ku qotanta qaanuunka odhanaya samee iyo ha samaynin ee ilaahiga ah midda ay doonto ha noqoto, ee kuwa doorashada la siiyeyna qudhooda qaanuunkaas waxa ay ugu baxaan doonista Alle. Maxaa yeelay Eebbe isaga ayaa ah axadka abuuray ayaga oo awoodda in ay cadeecaan iyo in ay caasiyaan. Haddii uu Alle dooni lahaa in uu abuuro ayaga oo cibaada ku qasban, waa uu samayn kari lahaa. Micnahaas waxaad ka dhadhansan kartaa ayadan. 3 4 Waxaa dhab ah, sayidka Maxamedka ahow, naftaada in aad ku halaagaysid maadaama aysan muminiin noqon. Haddaanu doonno samada hal hal ayaan ayaad ugu soo dejinaynaa, markaas ayay sandulle ku qaadanayaan hanuunka. Aayaddan nebiga ayaa lagula hadlayaa maadaama uu ciriir badan ku dareemayay in ay jiraan dad weli diidan iimaanka. Murugadaas ee uu nebiga dareemayo waxa sabab u ahaa in nebiga uu ogaa waxa aakhiro ku sugaya oo ah cadaab laxaw badan oo lagu raagayo. Maadaama uu umiyaha naxariis u ahaa, waxa uu doonayay in uu ka badbaadiyo dhibaatada ayaga sugaysa. Eebe waxa uu u sheegayaa kuwaan haddii ay doonaan haba ka baxaan doonista Alle ee uu la doonay oo rumayntiisa iyo raacidda jidkiisa ah in aysan ka bixi karin doonistiisa falka ah. Eebe haddii uu la doono dhammaantooda qaadashada hadalkiisa waa uu ku sandulayn karaa, balse Eebe waxa uu la doonay in ay doonis lahaadaan, haddii ay rabaan ha rumeeyaan, haddii kale dhagaha ha ka furaystaan, amarkiisa ha qaataan ama ha ka tagaan. Doorasho ayuu siiyey, waxa uuna ku yidhi fala ama ha falina. Doorashadaas waxa ay kasoo burqanaysaa doorashada Alleh. Haddii aan doonistaas jirin, kuwaan ma aysan awoodeen in kala doortaan qaadashada hadalka Alle iyo ka tegiddiisa. Isku soo wada xooriyo, koonkan masaarna wax ka madax adeegi kara doonista Alle. 1 2 Sumadda shaydaan. Ka hor inta aan mawduucan dhex kuusin, waxaa qasab ah in aanu caddayno farqiga u dhexeeya sumadda shaydaanka iyo shaydaanka qudhiisa. Shaydaan tilmaam ahaan waa astaan guud oo lagu yaqaano ruux kasta oo dadka ka weeciya cibaadada Alle iyo jidka toosan. Waxaa loogu yeeraa wax kasta oo amardiidada Alle dadka ku guubaabiya oo isku daya in insaanka uu balaayo dhex quuso. Qof kasta oo tilmaamaha aan soo sheeganayba leh waa shaydaan. Waxaa jira shaydaan jin ah iyo mid insi ah. Hal qodob baa kulmiya sida shaqadoodaba ay mid u tahay, waana in dhulka lagu faafiyo macsiyada iyo fasahaadka. Shaydaanka jinka ah waa kuwa amarada Alle ka madaxdeegay ee jinka iyo aadanaha ka mid ah. Dadka ayay ka leexiyaan hanuunka, gaalnimaduna waa ay ugu yeeraan. Shaydaanka insiga ahina isla shaqadaas ayuu qabtaa. Haddaba shaydaan waa tilmaam ay qaataan uun howl gaar ah qabta ee ma ah noole gaar ah magaciisa. Qof kasta oo gaalnimo, shirki iyo amardiido Alle dadka ugu yeera waa shaydaan. Balse Ibliis isagu waa shaydaan jinka ka mid ah. Boos weyn buu Alle agtiisa ku lahaa, heer la 1 3 sheego inuu malaa'igta la noolaa. Ibliiskan waa abuur ka mid ah abuurta Alle, malaa'igtuse waxa uu kaga duwan yahay in la abuuray isaga ikhtiyaar leh. Haddii doorasho la siiyo xitaa amarka Alle iskuma taagi karo. Balse doorashadaas la siiyey oo qura ayuu ugu biyadiidi karaa in uu Alle adeeco. Sababta uu daacada Alle marka hore u diidayna doorashadaas la siiyey bay ahayd, ee ma ahayn in Ibliis uu amarka Alle oo dhammi isku taagi karo ee abuurka abjici karta. Isagu Alle ma caabudo, doonista Alle ayaanu daacadaas ku diidayaa, maadaama Alle uu doonay in uu Ibliis ka dhigo uun doorasho leh, kari kara in uu caasiyo ama caabudo ee uu qaato amarka Alle. Doonistaas buu Ibliis ka soo tisqaaday, qof kasta oo amarka Alle ka jaguugana doonistaas ayuu ka biyo darsanaya. Kani waa qodob lama huraan ay tahay in aanu garanno. Ka hor inta aan u tafaxaydsan in aan ka waranno aadanaha iyo jinka, ma jiro wax koonkan saaran oo gebi ahaanba ka hor imaan kara amarka Alle, balse Eebe waxa uu abuuray uun cibaadadiisa ku qoorqabadsan oo malaa'igta ah iyo laba abuur oo doorasho loo siiyey in ay Alle adeecaan ama ay caasiyaan, jinka iyo insiga. Alle doonistiisaas oo ah inuu abuuro uun caasin kara ama caabudi kara ayay ku timid in adduunkan lagu caasiyo. 1 4 Waxaa jira wardheer oo dul hoganaya amardiidada Ibliis. Qaar waxa ay leeyihiin, sidee Ibliis loo xisaabinayaa maadaama uu diiday inuu u sujuudo axad aan Alle ahayn, maadaama Alle uu Ibliis faray inuu Aadan u sujuudo, Ibliisna sujuuddaas uu ka madax adeegay? Kuwa hadalkaas la dalandoolaya ee mulxidiinta iyo kuwa la halmaala ah waxa aynu ku odhanaynaa, idinkuma aydan fahmin micnaha cibaadada. Cibaadadu waa in uumiyaha uu qaato amarka abuuraha. Marka uu Alle ina leeyahay maalinkii 5 mar tugta salaada, markaas ayay cibaado noqon. Sakada, soonka, xajka iyo dhammaan amarada Alle waa la mid. Hadalka Alle in la diido ayaa amar diido ah. Innagu dood inooguma furna hadalka Alle, waa in aan u hoggaansanaanaa. Tusaale, odhan mayno maxaan 5 mar u tukanaynaa oo 4, 3 ama 2 aan u tukanaynin.
Hadalka Alle hadal ma dulsaarayno, kuma afnaqayno, afnaqidaaye, amarka Alle waan falaynaa xitaa haddii aanu garan xigmadda laga leeyahay, xitaa haddii aanan dhaadnayn sababta ka dambaysa, maxaa yeelay sababta cibaadada loo samaynayo ma aha hal shan cibaadada qudheeda, ee waa Eebbaha ina faraya cibaadada oo ah Rabbiga xaqa ah dartiisa. Annaga hawsheennu waxa ay tahay in aan hubsanno hadalka in uu Alle xaggiis ka yimid. Haddiiba hadalka uu Alle ka yimid, waddada keliya ee inoo furan waa in aan fulinaa. Sababta loo yidhi iyo wax kalifay in aan ka doodno hawsheenna ma aha. Shaqada garaadka aadanaha waa in uu garowsadaa in koonkan uu leeyahay Eebe abuuray oo ahaysiiyey, Ilaahaasna uu yahay Allaha ina unkay, sidoo kalena jideeyey qaanuun aad u kala dhigdhigan oo yoolkiisu si heer sare ah u cad yahay. Koonkan oo tilmaamahaas leh oo dadka amakaaga ku riday, suuragal ma ahin in uu amaamudo ilaa abuure weyn ma ahane. Haddii aan qodobkaas isla garanay, isaga ayaa iimaanka gundhig inoogu naqanayo. Garaadkeenna waa uu gaaban yahay, soohdintaas haddii uu gaarana taag uma haayo in uu sii gudbo. Tusaale, garaadkeennu awood uma haayo inuu garto yuu yahay abuurahaas weyn. Magaciis waa maxay? Muxuu inaga doonayaa? Muxuu inoo uumay? Halkan marka aanu joogno, kaalinta rususha ayaa imaanaysa. Si wax kasta ay dhammays u noqdaan, 1:6 Eebe nebiyo ayuu soo diraa, ayaga 0 0 mucjisooyin samada ka yimid oo qanuunka koonka dhaafsan lagu kaalayo. Dhambaalsidayaashaas hawshooda waxay tahay in ay dadka gaarsiiyaan in Alle uu yahay amaamudaha ifkaan. Sidoo kale Alle in uu yahay axadka koonkan u diyaariyey wadeegidda aadanaha, xitaa awoodaha ifka ugu waaweyn oo aadanaha aan taag u haynin oo malaayiin jeer ka itaal sarreeya sida qorraxda, badaha, dayaxa iyo wixii la midka ah. Giddigooda waxa ay u diyaarsan yihiin wadeegidda aadanaha. Libnadu aroor kasta waa ay dhalataa, taagna uma laha in ay Alle ku amartaaglayso. Ma odhan karto, soo bixi maayo. Badda waxa ay uumi baxda biyaha roobka noqdo, maalinna may caasin oo aysan odhan, biyahayga uumiya ma noqonayaan, mana ay karto in uumibaxa biyaheeda ay ceshato si roobku aanu u soo diin. Shaqada rusushu waa in ay inoo sheegaan in Alle uu abuuray dhammaan uunkaas, inaguna uu inoo adeejiyey, isagana uu inaga doonayo in aan caabudno, waxyaabo kale oo badan isaga dartiisa aan u samayno. Iyagu, rususha, waxa ay inoo keenayaan qaanuunka cibaadada Alle, isaguna, Alle, waxa uu ku taageerayaa mucjiso idilkeena aan wada qirsannahay in ay ka baxsan tahay 1:7 awoodda aadanaha, hadda waa basharka oo dhami, si aan u hubsanno in ay yihiin nebiyo dhab ah oo dhanka Ilaahay ka yimid. Waxaa taas loogu dhowraaranayaa in ay soo baxaan been hawaasyo iyo shaydaan dadka luminaya, nabinimo sheeganaya. Haddii aan garannay wax uu Ilaahay inaga doonayo, waxaa ina horyaalla waa maqal iyo meelmarin uun. Maqalka iyo meelmarinta marka halkan la joogo, waxa uu sabab ah in amarka uu ka yimid dhanka Alle. Isaga ogaalkiisa ayuu ku og yahay, inaguse waxba kama ogin isaga iyo ogaalkiisa. Falsamadiisa iyo xikmaddiisa ayuu ku garanayaa waxaa koonkiisa u wanaagsan, annaguna mooganaanteenna xume ayaanu falaynaa inaga oo sama moodayna. Alle isagoo ku dheehan dhammaan cibaadadan tilmaamihiisa dhammayska ah ayuu cibaadada waajibiyey. Haddii aadanaha uu dood ka keenayana, waxaa qasab ah in uu la doodo qof isaga aqoon ahaan la siman. Dhakhtarka waa in uu dhakhtar la doodaa, faryaamaha waa in uu faryaame la doodaa. Nin kaluumaysato ah ama faradhaadhi ah caafimaadka kalama murmi karaan nin dhakhtar ah. Haddii labada ay doodu u dhexayso ay qasab tahay in ay siman yihiin dhan kasta, waa haddii miradhal laga sugaaya ee yaa Eebe kula siman 1:8 ogaal iyo itaal. Cilmiga uu doono ha ahaado ee si uu ugula tartamo farid ama reebid dhankiisa ka timid. Akhri hadalka Alle ee dhahaya 3:6, muumin iyo muuminad haddii Alle iyo rasuulkiisa arrin xukumaan uma sugnaan doorasho. 2:8-5, rasuulka waxa lagu soo dejiyey oo xagga Rabbigiisa loogu soo dejiyey, waa uu rumeeyey, muuminiintuna way rumeeyeen, malaa'igtiina way rumaysay, mid kasta Alle, malaa'igtiisa, kutubtiisa iyo rusushiisa ayuu rumeeyey ayaga oo dhahaya, rususha Alle kala geyn mayno, waxa ay yidhaahdeen, waxa la inoo sheegayo waan maqalnay, waana meel marinay. Dembidhaafkaaga ayaan Allow ku weydiisanaynaa, xaggaaga ayaana u soo laabanaynaa. 1:9 Bilowgii macsiyada Ibliis. Cibaadada Alle waa meelmarinta hadalkiisa, in hadalkiisa la hareer marana waa caasiyowga iyo faasiqnimo weynaatay. Watoobiyaha gaalnimada ku aroora Alle ayaan ka magangalnay, ee haddiiba cibaadadu ay tahay qaadashada hadalkiisa, lidigeeduna ay tahay caasintiisa, Ibliis Eebe amarkiisa ayuu diiday, taasna cibaado ma noqoto, waa caasinimo iyo gaalnimo. Eebe waxa uu Qur-aankiisa inoogu sheegayaa bilowgii caasiyowgii Ibliis, waxa uuna yidhi 3:4, waxaad xustaa, Nebi Muxamedow, marka aan malaa'igta ku dhahnay, Aadan u sujuuda, wayna sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Isaga waa uu diiday sujuudda, wuuna santaagay. Ibliis waxa uu ka mid ahaa kuwa gaalboobay. Dhaga ka furaysigii Ibliis uu amarka Alle ku diiday halkaas ayay ka askuntay aan dhahno bilowgii gaalnimada Ibliis, maadaama uu u dhiganuglaan waayey hadalka Alle, Aadan uu u sujuudi waayey. Isaga ma uu diidin inuu u sujuudo axad Eebe ahayn, balse waxa uu ka aan labo eber biyo diiday amarka Ilaahay inuu ku sujuudo. Waa kaa farqiga u dhexeeya fulinta amarka Alle oo la ogolaan waayaana waa gaalnimo.